Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Asaabo ku kala socday heshiis afgarad taariikhi ah, kaasi oo dowladda Itoobiya u ogolaanayo inay marin ka hesho biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Is-afgaradkan oo loogu yeeray mid iskaashi iyo wada shaqeyn ayaa looga gol leeyahay inuu noqdo qaab dhismeedka iskaashi dhinacyo badan leh uu dhex maro labada dhinac, sida lagu xusay bayaankan, balse aanan la raacin macluumaad faahfaahsan. Muuse Biixi Cabdi oo garab fadhiyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay la galeen heshiis isfaham ah, kaasi oo Somaliland ay baday ka siinayso meel ay degaan ciidamada Itoobiya, halka sida uu sheegay Biixi Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey aqoonsada madax banaanida Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland marka heshiiskan la saxiixo, anaguna waxaa noqon doonaa dalkii ugu horreeyey ee bad 20 kilomitir ah siiya dowladda Itoobiya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynu aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinayso qayb ka mid a kolba intii aynu horumarino. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Heshiiskan oo ay dhinacyadu faahfaahinintaasi dhaafsiisan ka bixeen ayaa ciidamada Itoobiya waxa uu ogolaan doonaa inay saldhigtaan 20 kilomitir oo aanan la cayimin halkay noqon doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo xilligan wax waraa kama aanay soo saarin heshiiskan is-afgaradka ee ka dhaca dalka Itoobiya. Hase yeeshee, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in shir deg dega la isugu yeeray si go-aan looga soo saaro heshiiska la sheegay inuu maanta ku dhex maray magaalada Asaaba dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Cabdiqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.